Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aada wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalo khadhaadh ay jabhadda qaaday xoreynta shacabka Oromiya ayaa lasoo sheegaya inay dhul ballaaran ku qabsatay, ayadoo jabhaddu ay sheegtay inay ciidanka militariga dalka Itoobiya ay deegaanadii ugu dambeeyey ay ka sifaysay ee waqooyiga gobolka Oromiya. Sidoo kale hogaamiyaha ruuxiga ee shacabka Oromada ee habeennimadii xalay ee dowladda federaalka Itoobiya xabsiga kasii daysay Bekele Garba iyo Jawhar Moxamed ayaa lasoo sheegaya inay deegaanadii ay kasoo jeedeen maanta ay dowladdu u qaaday, iyadoo halkaasi la sheegay in gaadhiyaha gaashaaman lagu ilaalinayo madaxdaasi. Hase yeeshee shacabka Oromada ayaa weli dabaaldegyo waaweyn ka wada deegaanada dhulka Oromada. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqlay. Haddaynu u gudagalo wararkeenii oo faahfaahsan, madaxda Oromada ee laga sii daayay xabsiga dhexe ee magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa lasoo sheegaya oo gaadiid gaashaama lagu ilaalinayo ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo booliska ciidamada noocyadooda kala duwan ay aada u ilaalinayaan loo galbinay dhanka iyo qoomiyadda Oromada gobolka Oromiya. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaan weli meesha ka saarin inay weli xabsiyada kusii jiraan madax badan oo ka tirsan mucaaradyada xisbiyada ka howlgala dalka Itoobiya. Madaxda weli xabsiyada ku harsan waxaa ka mid ah madaxda Soomaalida, sida madaxweynihii hore ee dowladdegaanka Soomaalida Mustafe, madaxweynihii hore ee dowladdegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar iyo madax badan oo ka tirsan qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay weli cafiska uu bannaan yahay, iyadoo maalmaha soo socdana la filayo in lasii daayo maxaabiis badan oo ku xidhan xabsiyada dhexe ee magaalada Addis Ababa. Qowmiyadda Oromada ayaa weli dabaaldegyo aada u waaweyn kasii wada gudaha gobolka Oromiya, iyadoo habeennimadii xalay ilaa waqtigeenu joogno dabaaldegyadu aada u socdaan ee Oromada ugu dabaaldegayso madaxda Oromada ee laga sii daayay xabsiyada magaalada Addis Ababa. Oromada ayaa aada ugu weyntahay madaxdan lasii daayay, sida Jawhar Mohamed iyo Bekele Garba oo waxa Oromadu u yaqaanaan aabihii shacabka Oromada, oo in badan u xidhnaa dowladda Doctor Abiy Axmed waqtigay isfahmi waayeen siyaasadda ee dalka Itoobiya isbedelku ka dhacay. Jawhar ayaa waxaa lagu xusuustaa waxa uu yahay inuu ninkii isbedelkii ka dhacay dalka Itoobiya ee xoogaga TPLF ee 27-da sano ka talinayay dalka Itoobiya xukunka dhaafiyey inuu asagu kow ka ah, asagoo asaasihii ahaa jabhadda loo yaqaano ama dhalinyarada loo yaqaano Kheyra ee dowladda federaalka Itoobiya inta badan dagaalada xoogan kula jirta. Wakhti kastoo la xidho madaxda Oromada mudaharaadyada waaweyn ka dhiga gudaha gobolka Oromiya ama magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo dowladda federaalku ay jabhadaasi qaybteeda duurka gashay ee OLA loo yaqaanay Jabhadda Xoreynta Shacabka Oromiya ay dowladdu ku dartay liiska argagixisada. Sidoo kale dowladdu waxa ay sii daysay madaxdii Tigreega, asaasihii Tigreega, madaxweynihii hore ee gobolka Tigreyga, iyadoo xoogaas oo dhan baarlamaanka dalka Itoobiya ay ku dareen liiska argagixisada. Hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya ayaan hadda la garanayn qaabka ay ugu yeedhi doonto xoogan oo loogu yeedhi jiray wakhtigii hore xooga argagixisada ama jundaaga dalka Itoobiya. Ayaa hadda la filayaa dowladda federaalku inay baarlamaanka intay fadhiisiiso xoogan liiska argagixisada laga saaro, maadaama oo dalka Itoobiya uu wajahayo shirweyne qaran oo looga hadlaya xaaladda guud ee dalka, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka uu horey u sheegay inay dalka Itoobiya inuu dimuqraadiyad iyo cadaalad u gudba ay waqti dheer qaadanayso, isagoo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ugu baaqay inuu fudaydiyo xaaladaha dalka dadka xabsiyada ku jira ama siyaasiyiinta ama xooga kale ee siyaasad kale u xidhan inuu u fudaydiyo si ay mar kale dadkooda ula midoobaan. Dowladda Itoobiya ayaa qabanqaabinaysa shirweyne qaran oo lagu sheegay inay kasoo qaybgeli doonaan mucaarad iyo muxaafidba uu waqti dhow ka furmi doona magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Hase yeeshee qoomiyadda Axmaarada ayaa waxay dabada ka riixaysaa inay dastuurka dalka ee hadda jira waqtigan wax laga bedelo, iyadoo xooga TPLF iyo dowladda federaalku waxyaabaha isku qabteen uu ahaa inay dastuurka wax laga bedelo, iyadoo xoogan Oromada iyo Tigraygu ay ka midaysan Inaan dastuurka hadda jira aan waxba laga faragelin karin, asagoo dastuurkana qodobka 39aad uu qorayo haddii la farageliyo inuu dalka Itoobiya lagu kala tegayo. Haseyeeshee Axmaarada ayaa waxay ku doodaysaa qodobkaasi haddii meesha laga saaro inuu dalka Itoobiya hal jamhuuriyad yeelanayo, federaaliisinkana gebi ahaanbaa saaxada laga saari doono. Doctor Abiy Axmed oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ayaan la garanayna waxyaabaha uu codayn doona markay dooda shirweynaha bilaabato, iyadoo la filaya in laba loo kala jabi doono, Tigrayga iyo Oromada iyo shucuubta koonfureed iyo Soomaalidu ay u codayn doonaan federaalisinka 39aad jiritaankiisa, Axmaarada iyo qowmiyadaha yararka ee Itoobiyada kalena ay u codayn doonaan inay dastuurka qaybtaasi la bedelo. Xoogagan la sii daayay ayaa u gogol xaadi doona inay jamhadaha dagaalka xoogan kula jira dowladda federaalka ay hakiyaan dagaalkan xoogan ay dowladda ku hayaan, si wada hadalkaasi midhodhal u noqdo. Hase yeeshee hadduu midhodhal noqon waayo ayaa la filayaa dagaalku inuu cirka isku sii shareeri doono, marba marka ka dambaysana uu kasii darayo, maadaama uu jamhadahan dagaalka xoogan dowladda kula jira madaxdoodii ugu sarreysay ama aas-aasayaashoodii ay mar kale jamhadahoodii diib ula midoobayaan. Sidoo kale jabhadda Oola ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa lasoo sheegayaa inay dagaalo khadhaadh ku qaaday fadhiisimo ay ku leeyihiin milatariga dalka Itoobiya waqooyiga gobolka Oromada. Dagaalo khadhaadh oo dhacay 24kii saac ee u dambeeyay ayaa la sheegayaa jabhaddu inay dhul ballaadhan ku qabsatay, iyadoo sheegtay inay milatariga dalka Itoobiya deegaano aada u fara badan ka xoreysay. Jabhaddan Oromada ayaa dagaalo khadhaadh ku haysa milatariga dalka Itoobiya, iyadoo dagaaladan duulaankan culus ee jabhaddu qaaday ay kusoo beegmayaan xilli la sii daayay madaxdii ugu sarreysay gobolka Oromiya. Kooxda madaxdan la sii daayay aan la garanayn qaabka ay ula ficiltami doonaan jabhaddan iskusii ballaadhanaysa gudaha gobolka Oromiya ee deegaano ballaadhanna ka qabsatay dowladda federaalka Itoobiya. Hadday madaxdan iyo jabhadaasi xal u helaan inay dagaalka ka joojiso dowladda federaalka, miiska wadahadalkana laiskugu yimaada, ayaa waxaa dhici karta inuu Doctor Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay sii shaqeeyaan, welina ay dalkaasi hogaamiyaan. Hase yeeshee lama garanaya xaaladdu meesha ay ku dambeyn doonto, iyadoo madaxdii ugu sarreysay raggii ka dambeeyay aasaasayaasha jamhadaha ama mudaharaadyadaan aan joogsiga lahayn, dagaaladan aan meel loo meeldayaynin ay hadda xadhkaha goosteen, ayaan la garanayn xaalku meesha uu ku dambeyn doono. Doctor Abiy Axmed ayaa wuxuu wajahayaa caqabada aada u adag oo kaga imanaya dalalka Maraykanka, Midowda Yurub, iyadoo gebi ahaanba dalka Itoobiya dhaqaalihii laga goostay, haddana uu xaalka dalku uu godeer kusii dhacayo, welina dagaaladu ay sii xogeynsanayaan, marna marka ka dambaysa ay kasii darayaan. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.